Marka lacag iyo wax balaayo dadka haddeertaan weydiiyaan qofka bixinayo. Marka waxaas ma
Dadka meydka bixinaya oo lacag raba, ambalaaskii godka kale oo adiga aad geynaysay oo isna lacag ku raba, marka dhibkaasaa naga badan.
Meed xurmo leeyahay, waa la asturaa, waa la waxeeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala oo naxariis ka rabaa ka sokow, dadkii nooloo rabaa inay macnaha Ilaahay kuma darnaaday oo ka nabad.
Waxaan dirnahay in waxoogaa yar xataa nagala fududeeyo.
Sugnahay qubuuraha Iskool Buluusi ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa iskugu yimid dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen inay doonayaan inay la baxaan eheladooda, hase yeeshee waxay cadaadis xooggan kala kulmayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaasi oo diidaya in dadka eheladooda ay la baxaan. Waxaana lagu xiray shuruud adag, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelada oo inoola hadlay. Booliiska ayaa sidoo kale waxay ka hor istaageen goobta qubuuraha laga bixinayo warbaahinta, waxayna taasi ku sheegeen in amar guud uu soo baxay, isla markaana aan loo ogoleen wax warbaahina. Dadka qaar oo inoola hadlay ayaa waxay sheegeen in lagu xujeeyey shuruudo adag oo ay ka mid yihiin lacag, sida ay hadalka u dhigeen. Dadweynaha goobtan iskugu yimid ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ay la'yihiin goob ay u maraan sidii ay ehelkooda ula baxi lahaayeen. Booliis, nabad sugid iyo wax kasta oo ciidan ahaa ayaa halkan la soo dhoobay, iyadoona arrintaasi dawladda ay kaga hortagayso in guud ahaanba warbaahinta laga hor istaago. Qaar ka mid ah ehelada oo meydkooda la bixi waayey ayaa inoola hadlay, waxayna dawladda ugu baaqeen in ay fududeeyaan sidii ay meydka ula bixi lahaayeen.
Shalana ugu sokaysay aabbaheena markuu geeriyooday, Allah u naxariistee, waxaan keenay calaamada laguma duugaya layidhi, meeshaan kuwa ku jira la rabaa in la bixiyo. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, aniga macnaha shacabkeed dowlad u tahay, dadkeed dowladda u ahayd, dadkee meesha ay ku joogto, dadkee maamulaysay, hadday sidee rabtay ugula dhaqmayso, dowladnimo ma jirta, yaa been laysku sheegin. Bismillaahi raxmaan, waxaan la soo koobi karin. Adiga hadda maanta ee qofkaadiyo mar hore aad dugtay oo la fowday, maanta lafihiisa araga baxsa lagu yidhi, xanuun kawe maa jiro. Maanta aniga waxaa culeysab nagu ahbo maanta, Ilaahay kuma darnaada, qofkaadii la bax lagu dhahay, bannaankaas lagu soo dhigo, dhibaato intaas la egaa, intaasaa dhibaato nooga badanbo. Meed xurmo leeyahay, waa la asturaa, waa la waxeeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala oo naxariis ka rabaa ka sokow, dadkii nooloo rabaa inay macnaha Ilaahay kuma darnaaday oo ka nabadgalo. Haddii la nabadgelina hala faag la leeyahay, dhibaato maahana waayahay walaalkayow.
Caqabadaa naga haysato inaan la baxno, waayo meydkii baabuurtii aan ku qaadan lahay inaan nagala celiyo. Wallaahi ma naqaan, naqdana bay ciidamadana leeyihiin, waa ujeedda adigaba inaan meesha cidna marayn. Marka dhibaatadaasaa naga haysato meesha. Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad culays aad u badan aan ku qabnaa, waayo qorraxdan kuleelkaanaan taagannahay, haddana wixii haddaan baxsan lahayn haddana waana la celinaa. Marka koley dhibkaasaan qabnaa. Wallaahi 8 bil wiil oo askari yahay oo aan qaraabe ahayn oo adeerkiisaan ahay weeye, 8 bilood ka hor meesha ku duugnay. Koley la baxaana la yidhi, haddaan la bixinayna caqabadaana naga haysato. Wallaahi waxaan dirnahay in waxoogaa yar xataa nagala fududeeyo, maadaama aan hadda aan nagala aalayn inaan la baxno, nagala saacido sidaan kula bixi lahayno ciidamadan iyo dhibaatadan iyo nagala yareeyo. Wallaahi waxa shuruuda hadda waxyaalo badan waa iska jiraan, laakiin hadda waxaa ugu muhiimsan in la bixayo 200 ka badan maalintii lama bixi karayo haddaatan dheheen. Hadda bacdal shido hadda koley baabuurtiina haddana waa naga celiyeen, ma naqaan siday noqon doonta xaaladda hadda.
Saakay waxaa imid halkan halkii saac. Marka hore arrintan horaan u maqalnay, waa tii dawladdu ay beenisay. Maantana xalana social media ayaan ka arkay, saakaan ku soo dheelmaday. Welina meydkii lama bixin. Shuruudaha ku xusnaa in meydka aniga aan la baxo, xaanshidan aad ku ahayd aad aragtaan, xaanshidaa marka aad hesho yaa waxaad la bixi kartaa meydkaaga. Maya, maya, ma arag shuruudo ku xiran, laakiin waxa kale oo meydka galaya ka fara badan oo ah dadka meydka bixinaya oo lacag raba, ambalaaskii godka kale oo adiga aad geynaysay oo isna lacag ku raba. Marka dhibkaasaa naga badanba. Wallaahi shuruud ku xiran hadda iga xanibaysa inaan meydkayga la soo baxo ma jirto, aniga keliya waay. Xoogaa waxaa iga maqan dadkii ila soo bixin lahaa qarashkoodii oo aan sugayaa. Haddaana soo goostay saakay halkii saac sida aan u imi, haddaan ka soo baxay fayn.
Meeshaan waxaa ku duugan habarirtay oo iidana boolis ahayd. Dhulkan dhul dowladeedu ahay, iidana qarankay u shaqeeyeysay, waa lagu duugay.
Haddeertaana hala baxshaa la dhahay, meeshiina wax qaab wax loo baxshaa la leeyahay. Marka lacag iyo wax balaayo dadka haddeertaan weydiiyaan qofka bixinaayo. Marka waxaas mana socay, soo noqo, soo noqaa la isdhooyaa. Meeshaana habarirtii haddeertaaniti aniga meela ku duuga lahayn waana keenaa, dadkina saasaa loo dhibaateeyaa. Wallaahi dhibaa ku qabnaa qof la duugay oo marxuum ee haddeertaan haddana hala baxsho. Dhulkan dhul iska dowladeedu ahay, waana xeeb, ciidana qaranka u shaqeeyeysay dhimatay. Marka wabilaahi tawfiiq, haddeertaan waxaa laga rabaa dadka dowladda inay saan isku dhaamaan. Wallaahi aniga haddeertaan lacag aan leema weydiin, laakiin dad la weydiiyey waa arkay. Ani haddeertaan waa u tegey, nin boolis ay soo celshay, wax wayna way weydiin. Aniga waxaa maqla afhayeenka booliska dhahayo meeshaan qof wax baxaayo male, waxaasna waa been soo dhahay maalinta ajigsa la baxay. Haddeertaanna war kaleentooda la sheegaya. Marka musuqmaasuq meeshaan ka socdo waa ina la ka qabtaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa dowladdu waxay kala kulmaysaa dhaleecayn aad u xooggan, iyadoona dowladda lagu sheegay in ay markaasi waddo dhulboob aad u xooggan. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.